Waayo wasiir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxyaabahaad saluugtay xisbiga Kulmiye aad uga tagtay maxay tahay? Ma waxaad isku dhacdeen madaxweynaha?
May, su-aalaha ma qaadan.
Wasiir, ka jawaab.
May, raallihaw. Waxaanan si hagar la'aana u dhisayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inaan gebi ahaanba ka baxay xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaa 22kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaan si niyadsami leh taageeradeeda iyo taladeedaba ugu biirinayaa xisbiga Midnimada iyo Rajada Ummadda Soomaaliya ee Waddani.
Wasiir hore Xuseen Ciga Deyr oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba iskaga baxay xisbigii hore uga tirsanaa ee xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inuu si rasmiya maanta ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Anigoo ah Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaan halkan maanta ka iclaaminayaa go'aan siyaasi oo aan qaatay, kaasoo ah inaan gebi ahaanba ka baxay xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaa 22kii sano ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan halkan ka iclaaminayaa inaan si toosa ugu biiray xisbiga Midnimada iyo Rajada Ummadda Somaliland ee Waddani. Sababaha aan mataqaanaa mowqifkayga siyaasiga ku sababayna waxaa ka mid ah, kadib markii aan wada tashi la yeeshay waxgaradka, haldoorka, rag iyo dumarba, aqoon-yahanka iyo hoggaanada dhaqanka ee degaanada aan ka soo jeedo, galbeedka Hargeysa iyo Gabiley, dabadeedna aanu isla qaadanay inaannu ka qayb qaadanno isbeddelka. Kadib markii aan si dhab ah u garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay inuu dalkeennu ka dhaco isbeddel siyaasi ah oo mug leh oo xagga hoggaaminta dalka ah, si dalkeenna iyo dadkeennaba looga badbaadiyo khataraha ku gadaaman. Kadib markii aan si mug leh ugu qancay in murashaxa xisbiga Midnimada iyo Rajada Ummadda Somaliland ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu yahay hogaamiyaha aynu u baahannahay maanta ee ummaddeenna midayn kara, kana saari kara tafaraaruqa, go'doonka iyo xaaladaha adag ee dalkeennu ku jiro. Sidaas darteed, laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 12kii Oktoobar 2024, waxaan si niyadsami leh taageeradeeda iyo taladeedaba ugu biirinayaa xisbiga Midnimada iyo Rajada Ummadda Soomaaliya ee Waddani. Waxaanan si hagarla'aana u dhisayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba bulshada sharafta iyo karaamada leh ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaana codbixiyaasha ka soo jeeda Hargeysa iyo Gabiley, waxaan ugu baaqayaa islamarkaana aan ku dhiiri gelinayaa inay codkooda siiyaan murashaxa xisbiga Midnimada iyo Rajada Somaliland ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maadaama Cabdiraxmaan uu yahay astaanta u taagan walaalaynta iyo midaynta ummadda Somaliland, maadaama uu yahay halbeegga isbeddelka lagama maarmaanka inuu dalkeennu ka dhaco. Ugu dambayntii, waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyaba uga dirayaa guddida iyo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oo aan si gaara ugu xidhanahay, saaxiibo badan aan ku leeyahay, baaqii ay ka soo saareen shirkooda Ceel Afweyn, kaasoo nuxurkiisu ahaa inay beel ahaan dhisayaan murashaxa xisbiga madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Allah mahadleh. Somaliland ha guulaysto, xisbiga Waddanina ha guulaysto.
Waayo wasiir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxyaabahaad saluugtay xisbiga Kulmiye aad uga tagtay maxay tahay? Ma waxaad isku dhacdeen madaxweynaha?
May, su-aalaha ma qaadan.
Wasiir, ka jawaab.
May, raallihaw.